Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Taliyaha sirdoonka Kenya oo ah Soomaali waqooyi bari Kenya ka soo jeeda oo fashilay iskuday afgambi oo ka dhici lahaa dalka Kenya. Maxkamadda gobolka Banaadir oo lasoo taagay agaasimo waaxeed ku eedaysan ururinta lacagaha Al-Shabaab ay ka qaadaan shacabka. Wasiirka gaashaaniga Soomaaliya oo siyaasiyiinta mucaaradka ugu degay in abuur ay ka sheegaan ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo sheegtay inaysan aqbalayn jaamacadaha ardayda 3da sano ku dhammeynaya waxbarashada sare. Booliiska Soomaaliya oo sii daayay wariye Cali Nuur Salaad kadib maalmo uu ku xirnaa magaalada Muqdisho. Iyo booliiska Koonfur Afrika oo xiray Liibiyaan ku jira xero mili.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasu faahfaahsan Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Taliyaha sirdoonka dalka Kenya oo ah Soomaali kasoo qoy bari dalka Kenya ayaa fashiliyey iskuday afgembi oo la doonayay in dalkaasi lagu carqaladeeyo, siduu uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Xildhibaan Xuseen Weytaan oo ka mid ah xildhibaanada Soomaalida ee baarlamaanka dhexe ee Kenya ka tirsan, lagana soo doortay ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya, ayaa sheegay in sababaha Soomaalida Kenya culays xooggan loogu hayo, lana doonayo in hantidooda loo boobo, siyaasadana laga saaro inta badan dadka matalaada u ah, ay tahay in taliyaha sirdoonka qaranka Kenya Nuurudiin Xaaji uu dhowaan fashiliyey iskuday afgambi oo la doonayay in lagu sameeyo madaxweynaha Kenya William Ruto. Marka uu sirtaas fashiliyeyna culays xooggan Soomaalida lagu bilaabay. Waxa uu sheegay in Soomaalidu aysan marti ku ahayn waddankan, islamarkaana horumar badan ay samayn doonaan, in ka badan 30 xildhibaan oo Soomaali ah oo waqooyi bari Kenya ka soo jeedana ay baarlamaanka ku jiraan, uuna ku ammaanayo Soomaalida Islii inay isdifaaceen dhowr jeer oo dad caraysan oo dibadbaxyo waday ay isku dayeen in xaafadda Islii ay boob u geystaan.
Runtii Soomaalida horta waddanka Kenya waa cabsi badan ayaa imaaday, cabsi fara badan ayaa imaaday. Soomaali dhaqaalihii waa la wareegahaysaa, madaxdii waddankana waa la wareegahaysaa, weli madaxdii oo security-ga waad garanaysaa hadda Aadan Barre intaan laga qaadan defense markii Soomaali laisku wada dara, dowladda Kenyaba wax haystay waa kii oo Soomaali. Marka dad badana waxay noo dareemeen marka si oo cabsi ah iyo threat fara badan inaan annaga aan culays badan ku keenin yay dareemeen. Marka Soomaali runtii haba u darnaada ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka ee kama cabsanaya aniga, ninka madaxweyne ku-xigeenka ha u darnaade si toos inuu abbaaro Soomaali ayuu isku day. Wuxuu ka hadlay Nuurdiin Xaaji ayuu ka hadlay, oo annagana waa isu imaadnay Soomaali dhammaanteed. Waxaan dhahnay Nuurdiin qalad ma sameynin, shaqadiisu qabsanaya, waa ifaan sooma. Marka arrintaa darteed Soomaali in lagu kaca, dhaqaalahooda la dhaca, la booba, dad la laaya ayaa runtii arrinta ay ku sigatay oo aynu ku socotay. Annagana waa issoo bixinay maadaama Soomaali dadka lasoo doortay aan nahnay, waan badan nahay ilaa 30 banaan. Aniga waxaan nahay chairman ku-xigeenka MPyaalka laga soo doortay North Eastern oo ilaa 30 ah. Marka waxaan samaynay oon dowladdan u joodinay in arrintan aan yeeli doonin oo dagaalna aan ka samaynayna haddii Soomaali dhib loo geysto. Waad ogsantahay intaan soo jeer in Islii la aaday oo Islii in la boobo lagu targalay. Soomaalidana khayr Allah sii, waa u duceyn anaga, sababteeda waxa ayaga naftooda baangadahoodii waxooda ay qateen waa isdifaaceen. Laakiin waxaan kuu sheegaa Soomaali waa inay digtoonaa xoog leh ay samaysa. Waxa loo socdo waa beecsharadooda, waxa loo socdo guryahan dheerdheer waaya, waxa loo socdo waxaa la arkayaa inay waddanka Soomaali 15 sano hadda kadib ninkuu Ilaahay gaarsiiyey inay Soomaali waddanka la wareega ayaa la arkayaa.
Cabsida noocan ayaa ka jirta. Nuurdiin, waxaan ku leeyahay aniga waddankan safar labaad Soomaali ayaa Ilaahay aad badbaad ugu dhigay. Waqtigii 82 General Maxamuud Maxamed ayaa badbaaday. Ilaaha badbaadin, laakiin General Maxamuud Ilaahay sabab ugu dhigay. Iyadoo afgambi aas dhacay, asagaa Ilaahay badbaaday oo waddanka badbaaday. Hadda aniga waxaan ku leeyahay Nuurdiina badbaaday. Qallaasadii wixii soo socday iyo maaragtay wixii la waday ayuu sirta bixi. Sirta hadduu bixiyo, arrinta la ogaaday, way fashilantay waddanka. Marka Soomaali waxaan leenahay safar labaad ayaa waddanka Kenya Soomaaliya badbaadis.
Soomaalida waddankan culayskii ugu xoogganaa ayay wajahayeen dhowaanahan, waxaana dad badan oo Soomaalidu aad ugu baqdin qaba ay sheegeen dhaqaalihii iyo siyaasaddiiba waddankan in gacanta ay ku dhigeen Soomaalida. 10 sano kadibna qof Kenyaan ah oo Soomaali aan ahayn oo haya talada dalka in la weyn doono ayay walwalka qabaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lasoo taagay agaasimo waaxeed ku eedeysan ururinta lacagaha Al-Shabaab ay ka qaadaan shacabka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxaa ka soo muuqday Cabdinuur Aadan Ibraahim oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed, wuxuuna halkaa ka ahaa agaasimo waaxeed, isagoona ugu magacawnaa hantidhoorka gudaha. Cabdinuur ayaa waxaa loo haystaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab uu la shaqayn jiray, islamarkaana lacagaha ay dadka ka qaadaan uu ururin jiray, sida maxkamaddu ay sheegtay. Cabdinuur ayaa waxaa la sheegay in akoonkiisa lacag ka badan $300,000 dagaalamayaasha Al-Shabaab ugu keedin jiray, islamarkaana si maalinla ah akoonkiisa uga saari jiray min $300 si dadka Al-Shabaab ay doonayaan loogu diro. Cabdinuur ayaa waxaa la sheegay in laga soo xiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, sida maxkamaddu ay sheegtay. Cabdinuur oo la weydiiyey waxaa ka jira in dagaalamayaasha Al-Shabaab uu lacagaha uga qaabilsanaa ayaa waxa uu sheegay sida tan.
Xasan waxaa isku nahay qaraabaa nahay.
Qaraabo sidee ah?
Oo ilma adeer.
Ilma adeer intee in la ego?
Wallaahi adiga ma hadda wixii abtirkii iyo wixii meeshaan iskaga imaanayn kolley ma xasuusto, laakiin inaan ilma adeer nahay oo isku deegaanayn oo.
Ilma adeer maxaa u taqaan adiga?
Ilma adeer waxaa u aqaanaa dadki oo mataqaanaa qaraab ahaan, ehel ahaan isku abtirsado oo isku dhow oo haddana mataqaanaa isku deegaan oo meel ku wada yimid.
Farqi ma u dhexeeya qaraabo iyo ilma adeer?
Qaraabo haddee qaraabo guud waa ka sokeeya, ilma adeeraan nahay, laakiin in hebel
See ilma adeer ku tihiin? Abtiri adoo abtirso, adigana isagana waa abtiri.
May, asagoo abtirkiisa Xasan Ibraahim Xasan madhaafi kari.
Xasan?
Xasan Ibraahim Xasan madhaafi kari.
Ilma adeer see ku tihiin marka?
Waa una ilma adeer nahay, kurga oga ilma adeerna nahay. Oday adeerkay dhalay, adeeray dhihi jir. Marka hadduu adeerkayba dhalay, aniga saas adeerkay in ilma adeer ku nahay.
Waxaan rabaa nina abtirkiisa aqoonisay ilma adeer ku tihiin. Abtirkiisa ma taqaanid?
Waxaan ku nahay ninka isku deegaana nahay. Adeer aan mataqaanaa aabihiis aan dhihi jiro, aabihiisana waa la hubaa adeerkay inuu yahay, laakiin in hebel hebel hadeetii hadda aan dhihi karin.
Cid kasta oo isku deegaana ilma qaraabo miya, ilma adeer miya? Daa isku deegaana dhahde.
Haddaad isku deegaan tihiinna ma Haddii qaraabo noqdo waxmaa ku jaban.
Okay.
Farxaan Xuseen Maxamed, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee qaranka, maruu maxkamadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Cabdinuur uu yahay midka Al-Shabaab ugu qaabilsanaa ururinta lacagaha ay dadka ka qaadaan, islamarkaana maalin weliba akoonkiisa uu ka bixin jiray $300, islamarkaana loo diri jiray shakhsiyaadka Al-Shabaab howlaha uu qabta, sida uu hadalka u dhigay.
Markii koontadan la fiiriyo, mudane guddoomiye, lacagtu waxay ugu soo dhacaysaa koontada, sidaan sheegay, dad kale oo kooxda argixisada ayay ka imaanaysaa. Dad kale oo kooxda argixisada ayay si weyn uga imaanaysaa. Lacag weyn oo 70,000, 20,000, 30,000 ayaa ka imaanaysa. Kadib lacagtaas waxaa loo bixinayaa qaab isku mida oo saddex saddex boqol ah bay koontadiisa uga baxaysaa. Lacagtu si weyn ay ugu soo dhacaysaa, qaab isku mid oo saddex saddex boqol ah ayay u baxaysaa. Ilaa waxaa dhex martay 50 transaction, 50 mar baa bangigaas lacag laga saaray ama koontadaas lacag laga saaray 50 jeer. 50-kaa jeer markii hal mar laga reebo, hal transaction markii laga reebo, 49-ka kale waxay u baxeen si isku mid oo min 300 ah. Waa page-ka labaad ee bank statementiga markii la fiiriyo. Haddana waxaa xusid mudan, mudana guddoomiye, in tusaale in ku dhow 30 mar ay one day bixeen oo hal maalin, tusaale 14-kii bishii shanaad 2021, hal maalin ah ayaa 30 jeer oo isku mid a waxaa laga saaray 300, 300, 300, 300. 15-kii bishii afraad 2021 oo bishii ka horreysay bishaa shanaad ah, ayadana saas oo kale ayaa 300 saddex maalin hal maalin laga saaray. That means waxay ku tusinaysaa ama taa micnaheedu, mudana guddoomiye, waxaa waaye markii la fiiriyo bogga labaad waa isku mid.
Keliya sidaan sheegay, eedaysane ayaa waxay soo dhigaysaa 21,000, 21-kii kun baa mushaar ahaan loo bixinaya. Halkaas, mudane guddoomiye, waxaa laga cabiri karaa shaqadii uu eedeysanuhu u hayo kooxda, oo ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee ah mushaar bixinta. Dhammaan pageska banki statementigu, mudane guddoomiye, sidaas ayay muujinayaan. Muddo hal sana ah ayuuna shaqadaas hayay. Statementiga markaad si fiican u fiiriso, pageska qaar dhammaan waa 300-dii boqol, 300-dii boqol, 300-dii boqol, 300-dii boqol bay ku baxaysaa. Wax soo dhex galaya xitaa ma leh.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka Farxaan Xuseen Maxamed ayaa sidoo kale maxkamadda ka dalbaday in Cabdinuur uu galay ama ay ku caddahay saddex qodob oo dembiga quseeya ee maaliyadda la dagaalanka Al-Shabaab, maxkamadduna ay ka doonayaan in ay xakun ka soo saarto arrintaasi.
Asagaa ogolaaday in lacag 300,000 ah oo si sharci darro ah ay ku samaysay kooxda argixisadu oo dadka Soomaaliyeed ay ka qaaday, si baadan ooga qaaday, in uu ku hayo koontadiisa, ku maamulo, kadibna kooxdu ay ku fuliso ujeedooyinkeeda gaarka. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, aniga oo soo koobaya, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku si waafaqsan qodobka 110, 163, wax shakiya ugama jiro maxkamadda horteeda in eedeysanuhu uu galay dembiga lacag dhaqista, dembiga maalgelinta argagixiso iyo dembiga ka mid noqosho urur argagixiso, weliba asagoo ah shaqaale dowladeed oo qaata mushaar ay dowladda Soomaaliya siiso oo ah canshuurta laga qaado ummadda Soomaaliyeed. Asaga oo dhinac ka dhibaataynaya ayuu dhinac kalena lacagtoodii qaadanaya. Maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu maxkamadda ka codsanayaa inay eedeysanaha ku hesho dhammaan saddexda eedood ama saddexda qodob een kusoo eedeynay, mid kastana ay ku xukunto ciqaabta ugu badan ee ku xusan, maadaama eedeysanuhu uu double agency ah.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta mucaaradka uga digay inay been abuur ay ka sheegaan ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa eegaya warkaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyn kulul oo kaga timid dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ay markay hadlayaan ku soo daraan hadalkooda ciidamada dowladda oo ay ka sameeyaan been abuur. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay ka dhexeeyaan mucaaradka iyo muxaafadka, loona baahan yahay inaan laga been abuurin ciidamada dowladda.
Platform laga wada hadlana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha. Xukuumadda hadda joogtaa dhismihiisa ka mas-uula, wax maaragta hagaajintiisa ka mas-uula, dagaalka hadda la jiro bolisigiisa dowladda hadda jirtaa ka mas-uula, khawaarijta sida loola dirirayo intii hadda soo qabanayna waa lagu soo guuleystay, waa lagu soo caanamaalay. Maanta amniga Muqdisho ku noosha saraha dhaadheer oo kafayga lagu wada cabaayo, amniga magaalooyinka dhan ka jiro, wiilka furunta jiro sababtiisay ku jiraan. Muqdisho sidaan may ahaan jirtay, fursadda khawaarijta loo diiday ku jiraan. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin Shabaab baa sidaa yeelay. War Shabaab haddii ay awood ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliya ka hor istaagaan leeyihiin, xabaddan teedaan ka bilownaa Xardheer marsiinaynaa. Xabadda laga bilaabay Kismaayo afkeeda waxay maraysaa dhulkaad aragteen oo meedadkooda lagu soo bandhigay maraysaa. Waay looga hadli la'yahay? Maa la yiraahdo Shabaabka maxay isku celin waayeen ilaa waqtigaas? Dagaalaan ku jirnaa, dagaalkaan ku jirno qof walba safkeeda inay caddaysataa la rabaa. Subax walbana ma rabno anaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo askariga furinta jooga in laga mashquuliyo Facebooka iyo mikrofoonada. Saaxiibada siyaasadeed ee raba inay dowladani dhaleeceeyaan umuuro kale oo tiro badana. Wiilkaasi furinta joogo mid mucaaradna ma yaqaano, nin fuxaafadna ma yaqaano. Nin walbo burhaantiisa hala yimaado, doorashada soo socoto ciidanka ha laga dhex baxo. Ciidanku rumay iyo caday ma noqon karo oo subax walba lagu cadaysto oo laga wada hadlo. Ciidanka mas-uuliyadiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo siduu u shaqeynayo iyo howlihiisa gaarka ah laga dhex baxo. Intaasaan aan rabay inaan aan kusoo gebagabeeyo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walboo joogaan waxaan leeyahay guulaha aan haysano aan xajisano.
Hadalka wasiirka gaashaandhigga ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in dowladda haatan ay ku socoto waddo qaldan, loona baahan yahay inay saxaan qallaadka ka dhacay.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay inaysan aqbali doonin jaamacadaha ardayda 3da sano ku dhammeyneysa waxbarashada sare. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa ka waramay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka qayb galay kulan su'aalo lagu weydiinayay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira nidaamka waxbarashada dalka iyo jaamacadaha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir waxa uu sheegay in wasaaradda waxbarashada aanay aqbali doonin waxbarasho degdeg lagu dhameynayo oo waqtigii loogu talagalay aan lagu qaadan. Wasiirku waxa uu si gaara uga digay jaamacadaha dalka inay hareer maraan nidaamyada waxbarashada iyo waqtiga loogu talagalay in jaamacadda lagu dhigto. Wasiirku waxa uu tilmaamay inaan marnaba la aqbali doonin in muddo 3 sano iyo wax ka yar lagu qaato shahaado jaamacadeed, taas uu sheegay inay kasoo horjeedo nidaamka waxbarashada dalka iyo sharciyada wasaaradda waxbarashadu ay u dejisay waxbarashada guud ee dalka.
Mar kalaan rabaa halkan inaan ku celiyo, ma jirto dowladda federaalka mana aqbali doonto wasaaradda waxbarashada shahaado jaamacadeed oo 3 sano lagu qaatay. Wixii hadda ka hor ka baxay wasaaraddu xal bay u heshay, xafiiska ay la xiriirayaan, agaasinka tacliin sare ay la xiriirayaan, waa la xallinayaa, laakiin wixii ka dambeeya ma jirto. Wax ka darnaa jiraba hadda 4 sano ma aha, ee waxaa weeye waxaa ku jira sanad la yidhaahdo sanadka foundation yearka, sanadka waxbarashada asaasiga ah oo loogu talagalay ardayga in uu barto luqadooyin kale oon soo sheegnay. Jaamacaduhuna waa hirgeliyeen, ardayda iyo waalidiintana waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelinno ahmiyadda uu leeyahay sanadka asaasiga ee waxbarashada. Waa qayb ka mid a korriinkooda, waa qayb ka mid a waxbarashadooda, waa qayb ka mid a horumarkooda. Dowlado badan oo adduunkana waa ku dhaqmaan, sidaasayna ugu dhaqmaan, waana hirgelinaynaa insha Allah tacaala. Waana u mahad celinayaa jaamacadaha Soomaaliyeed ee xilka weyn iska saaray inay hirgeliyaan barnaamijka foundation year.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir uu ka qayb galo madal su'aalo lagu weydiinayo, sidoo kalena uu ka jawaabo su'aalo la xiriira waxbarashada dalka iyo sidoo kale inuu ka hadlo arrimaha la xiriira nidaamka waxbarashada dalka haddii ay ahaan lahaayeen iskuullada iyo sidoo kale kuwa jaamacadaha.
Booliska Soomaaliya ayaa sii daayay weriye Cali Nuur Salaad kadib maalmo uu xirnaa weriyahaasi, siduu warkan ku eegayo Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Weriye Cali Nuur Salaad oo dowladda Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay ka xirtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dib u helay xorriyaddiisii, iyadoo maanta dowladda ay ka sii daysay xabsigii uu ku xirnaa. Booliiska Soomaaliya ayaa weriyaha toddobaadkii aynu ka soo gudubnay xabsiga u taxaabay, ayagoo xilligaasi sheegay in uu weriyaha ku eedeysan yahay eedeemo isugu jira been abuur, aflagaado ciidan iyo waxyaabo ay booliiska xilligaasi ku tilmaameen anshax darro. Weriyaha ayaa ka soo shaqeeyey warbaahinno ku yaalla gudaha dalka iyo kuwa heer caalami, iyadoo sidoo kale xilligan uu yahay agaasimaha telefishin maxalli ah oo ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xarigga weriye Cali Nuur Salaad ayaa waxaa aad u cambaareeyey madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya. Hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay xabsiga u taxaabeen dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasoo lagu eedeeyey falal isugu jira been abuur, aflagaado, anshax xumo iyo sidoo kale in ay muuqaallo ka hor imaanaya dhaqanka iyo sidoo kale diintaba ku faafinayeen baraha bulshada.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. 95 qof oo u dhashay dalka Libiya ayaa la xiray kadib markii looga shakiyey in ay tababar ku qaadanayeen oo sharci darro ah xero military oo ku taala dalka Koonfur Afrika, sida boolisku markaas ay sheegeen. Booliska ayaa xoog ku galay xerada oo ahayd meel beer ah oo ku taala magaalo yar waqooyi bari dalkaasi Koonfur Afrika. Booliska oo galay xaruntaasi Jimcihii waxay sheegeen in ay halkaasi ku arkeen teendhooyin, hub sharciyeysan iyo qalab kale oo military.
Sidoo kalena ay arkeen waxyaabaha maanka dooriye oo ugu horeeya xashiishad iyo kookeen. Sida ay sheegeen boolisku, waxay goobtaasi galeen Arbacadii kadib markii ay heleen xog qarsoodi ah oo ku saabsan waxa halkaasi ka socda. Guud ahaan dhegeystayaal, waa inaginta warkii habeennimo.